Maxaa loo baahanya marka? Waxaa loo baahanya number one, horta Puntland in la gado, adduunka laga gado. Soomaaliya marka la yidhaahdo oo la magacaabo, qof baa wuxuu qabaa Soomaaliya inay tahay meel burburtay oo dhimatay oo amni lahayn. Puntland waa ka duwan tahay. Waxyaaba badan aan filaynin iyo dhib badan iyo culeysyo badan waa iska jirayaan, laakiin marka la soo xooriyo, waxaan filayay ma waxaan ahayn ma arag. Runtii 3 sano ee Puntland ay jirtay, anigu aan ka ahaa madaxweynaha, dowladdoodana ay xukuumadduna ay jirtay, dadka reer Puntland way arkaan wayna qirayaan waxqabadkii dowladdeeda ku tallaabsatay, ha noqoto dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarkooda, aerobortooyin, dekadihii oo dhowaan aan ballaarinayno, aerobortooyinka qaarna dhammaadeen, qaarna ay dhexda marayeen, qaarna ay bilow yihiin, qaar hawsh loo socoto, wadooyinkii dalka isku xireeyey, ama ha noqdo wadada dheer ee Gaalkacyo iyo Garowe udhexaysa, ha noqdo kuwa field roadska la yidhaahdo dee Ceeldaahir, Ceer Gaabo iyo kuwo badan oo kale ee dalka aanu ka hirgelinay, ha noqoto waxqabadka dhanka biyaha, for example, oo Puntland inta ay jirtay ceelasha laga qoday iyo 3 sano inta anigu aan jiray ceelasha aan qodnay, kuwa anigu aan hirgelinay ayaa badan. Markhaatina waa leedahay, dee hay'adihii ka shaqeynaya waa ay joogaan. Xagga dhismaha iyo institutionska, haykalka dowladnimo in kor loo qaado, dadku ha tagaano inta sar iyo aqal wasaaradeeda aan ka samaynay madaxtooyada iyo buurta ha soo eegaan, ha noqoto dhismihii wasaaradda maaliyadda, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, haweenka iyo horumarinta qoyska, ha noqoto hay'adda socdaalka, hay'adda daryeelka bulshada. Waxaan u malaynayaa markaan imid inta wasaaradood ee dowladda ee ku jirta guri ijaara iyo maanta in ay yar yihiin wax guri ijaara maanta ku jira hay'ad dowladeeda. Annagu marka inaanu dhisno haykalkii dowladnimo, in aanu wax ka qabano kaabayaasha dhaqaalaha si dadkana loogu abuuro shaqo iyo horumar loo gaarsiiyo. Marka waxa aanu qabanay way caddahay, dadkana way caddahay, waana soo bandhignay, in badanna waan ka hadalnay. Marka waxaan is leenahay anagu 3 sano oo horumar ah ayaa Puntland ku tallaabsatay, waana sii wadana horumarka, waana sii soconaya insha Allah.
Adigo aada mahadsan, mudane madaxweyne. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la taaban karo ama aad dadku ugu haminayey oo soo jiidashadaha waxaa ka mid ahaa arrinta garoonka Boosaaso oo ah garoonka keliya ee weyn ee diyaarad weyne ka degi karto oo Puntland. Arrinta kaloo iyana saameynta lahayd waxay ahayd waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Garoowe. Waxaa kaloo jirtay garoonka Garoowe oo isagana gacanta lagu hayo. Saddexdaas haddaad gaar u taabatid, maxaa qabsoomay, maxaa ka dhiman?
Walaal, garoonka Boosaasood waa uu dhammaaday, qeybtiisii koowaad way dhammaatay, waana si fiican baan u shaqeynayaa. Adeegiisiina waa loo dhamaystiray, oo ha noqoto waxaan dalinka la oran jiray, ha noqoto shidaalkii, ha noqoto VIP-yadii, meelihii dadku ay ku nasanayeen, iyo de isagoo hadda dhamaystiranba. Waxa oon keliya oo aanu rabnaa inaan ku dhamaystiran waxa weeye garoonkaan ma noqon rabna inuu noqdo garoon kaliya ee u shaqeeya dhanka socdaalka iyo passengerska, laakiin u noqdo mid laga dhoofiyo khayraadka Puntland. Taas ayaa marka waxay nagu dhalisay inaanu sii casriyeyno, sii horumarino, sii ballaarino. Hawshaasna insha Allahu way dhici doontaa, waa dhamaystirmi doontaa. Garoonka Garoowe meel fiican buu marayaa, gabagaba weeye. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in la dhamaystiro. Qeybta u dambeysay ee laamiga ahayd unbaa dhiman, iyadana waa la dhamaystiri doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa airportka Gaalkacyo sidoo kale dhawaasna inaanu bilowno ayaan rajaynayaa.
Mudane madaxweyne, haddii aan kula kaftamo, Soomaalida waxay dhahdaa ceel ninkii geli jiray baa laga wareystaa. Qofku markuu banaanka joogo sawirka uu ka haysto in madaxweyne la noqdo iyo in markaa madaxweyne aad noqotid oo xilka intaa la eg la qabto, farqi baa udhexeeya. Maxaad ku tilmaami kartaa farqiga?
Waxaa weeye, waa mahadsanta walaalkay. Runtii aniga sharaf bay ii tahay in dadka Puntland ay doortaan madaxweyne aan u noqdo. Intaas ayaana anaga nolosheeda ugu filan. Dabcan mararka qaarkood madaxweynuhu dee culayskaa Puntland oo dhan ayaa korkaaga saaran.
Marka qaarkood marka dhibtu waa iska badan tahay, stressku waa iska badan yahay, fakarku waa badan yahay, culayska siyaasadeed iyo amni iyo mar walba kugu dhacayahay, waad garan kartaayo irinta qofka kaaga soo galaahay inta badan war farxadda kuma wadaan. Marka dowladnimada Puntland mid lagu nasto oo lagu raaxaysto oo maahana, waa mid aada u dhib badan weeye. Laakiin qofku inuu isku dayo inuu dalkiisa wax ku kordhiyo una faa'iideeyo waa wax meesha ku jira weeye, waa waajibna saaran qof walbaaba inuu wixii ku aadan uu qabto. Marka waa runtii wanaag badan bay aniga yahayd inaanu nimaado, laakiin dabcan waxyaaba badan aan filaynin iyo dhib badan iyo culaysyo badan waa iska jirayaan, laakiin marka lasu soo xooriyo waxaan filayay ma waxaan ahayn ma arag.
Maxaad is leedahay marka aad dib isu fiirisid ka madaxweyne ahaan wixii lagaa filayey maalintii lagu doortay, ma kula tahay 100% inaad ku guulaysatay? Maxaad odhan kartaa ama waa dhiman yihiin ama waa ka mira dhalis?
Waxaan isleeyahay horta anigu qof kastaaba 100% qof dhamaystiro 100% wax ballan qaaday samayn karaa waa iska yaryahay, laakiin anigu waxa weye waajibkeygu runtii in aan dadaalo, daacadnimo ku shaqeeyo, wixii kale oo dee dhiman Ilaahay baa tala saaranaysayo, dee xukunka Ilaah baa iska leh. Niyad kasto, niyad wanaag kasto fiican aad la timaado, dadaal kastoo aad la timaado, haddaasan Ilaahay wixii dee uu ku talagalay aysan dhicin ma dhacayaan. Laakiin anigu
Dadka siyaasadda dhale waxay yidhahdaan odagu diyaarad iska sii saaran yahay, iyagoo say doonaan ha u turjumeene. Marna waxaa xusuustaa baarlamaanka Puntland erey aad ka tiri ahayd Cabdiweli ubaxiisa qabo diyaarad iyo hotel. Arrintaas maxaad ka oran lahayd?
Wax wanaagsan. Horta Puntland gudaheeda aan u nimaadno, waxaan u maleynayaa inta aan Puntland tagay gudaheeda madaxweyne tagay mase jir maynaya iyo dhulka aan maray, waxayna ahayd ballanqaadkaygayba ahayd in dadka Puntland u sinaadaan cadaalad deegaan iyo cadaalad labadaba ay hesho. Marka inaan dadka meelaha ay joogaan ugu booqano, ugu tagno, waajib saaran buu ahaa. Waxaan u malaynayaa marka dee dhulka Puntland la yidhaahdo dadka soo arageeda, la tashigeeda, u tegitaankeeda, ka warqabkeeda wayartaan u malaynaya intaan tegay madaxweyne tegay inuu jiro u malaynayo. Tan gudaha dalka gudihiisa weeye. Meelaha kale hadda aad tilmaanto ah, Xamar ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, waxaan u tagnay waxay ahayd danta qaranka ahayd iyo barnaamijkii isbedelkii dowladnimo ee Puntland Soomaaliya ka dhexeeyey ayay ahayd. Dabcan keligana maahan, madaxda qaranka oo dhan oo kale ayaa ila mid ahaa oo isugu tegayna mar walba. Garow waa la isugu yimid dhowr jeer oo la socotaan, laba ka saddex jeer. Baydhabaa la tegey, Kismaayo la tegey, Xamar baa marar badan lagu laalaabtay. Waxaas oo dhan waxay ahayd dee horumarinta iyo isbedelka dowladnimo ee Soomaaliya laga rajeynayay inaanu ka qayb qaadano, kamid noqono, meel aanu ka maqnaan karnana ma aysan ahayn. Arrinta marka tegitaanka dowladaha Puntland haddii aan loo socon oo aan wax loo raadin, waad ujeedaan annaga hadda dhaqaalaha dowladda dakhliga soo galaahay waa wax aada u kooban, waata hadda ka hadlayso oo isbixin kara qarashkii iyo dakhligii dowladda. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay number one horta Puntland in la gado, adduunka laga gado. Soomaaliya marka la yidhaahdo oo la magacaabo, qof baa wuxuu qabaa Soomaaliya inay tahay meel burburtay oo dhimatay oon amni lahayn. Puntland waa ka duwan tahay. Puntland waa meel amni ah, waa dhul dowladnimo ka jirto, waa haykal dowladnimo wanaagsan leh, institutions dowliya leh, dastuur leh, nidaam leh. In marka adduunka laga gado Puntland waxa ay tahay, meesha ay tahay, juqraafi ahaan xataa ay taallo, in la gadaa loo baahan yahay. Puntland waxay leedahay xeebta u dheer Soomaaliya, waa meesha keliya ah ee badda cas iyo Indian Oceanka labadaba kulmisa weeye. 1440 kilomitr bada ayay leedahay. Intaasoo khayraadaha ku jira oo macdan iyo shidaal iyo wax walba leh. Marka in la gaday u baahan tahay midda koowaad. Midda labaad, marka la gadana waxaa loo baahan yahay in wax lagu taro oo deked annagu hadda ma dhisan karno, mana ballaarsan karno. Waxaa loo baahan yahay inaanu u helno aeroboortooyin, dhaqaale aanu ku dhisno ma haysano. Waxaan u baahannahay inaanu u tagno jidadka laftigooda iyo qalabkiisa. Waxaan u baahannahay inaanu u tagno maalgashiga khayraadka dabiiciga. Waxaan u baahannahay inaanu dad u helno maalgashada dalkeena oo noo yimaada. Waxaasoo dhan hadda iska imaan mayaan ama garwaad.
Waa meesha Soomaalida ka dhihi jiray xagla laaban xoolo kuma yimaada.
Kuma yimaadaan, absolutely. Marka Soomaalida waxay tirahdaa intuu soo kale tirahdaa intuu uurku buki lahaa cagtu ha bugto.
Marka waxaa weeye, waxba maadan qabanin, ma aadan dadaalin, uma aadan soconin. Inta la oran lahaa ha yidhaahdaan diyaarad buu saaranaya. Anigu 40 sana diyaarad saaraa, ma garata, hotel fiicanna seexanaya. Marka uma baahna hotel iyo diyaarad toona, waxaan rabaa dalkan inuu horumaro, saas wey.
Aad iyo aad baad, mudane madaxweyne, sida quruxda badan aad u sharaxday aad ugu mahadsan tahay. Waxaad xasuustaa safarka ugu dheeraa ee aad Boosaaso ka baxday, ee dhulka badan oo bari iyo Karkaara aad tagtay, ee sawirada iyo fideoyadii laga soo duubay adoo dadkii abaareysnaa iyo dadkii reer miyiga ahaa iyo ku dhex jira. Marka mar baa niyadeeda waxaa kusoo dhacday, abayaalo madaxweyne Gaas, see isku yihiin dhaqanka miyiga, xoolaha raacidooda iyo lisidooda iyo heestooda?
Waxa weeye, anigu horta waxa weeye, anigu miyaan ku dhashay, nin reer miyaan ahay, ma garatay, dadkaygana reer kala baro reer miyi weeye. Marka dhaqanka miyigu wax igu cusub maaha. Xoolaha waa raaci jiray, waana lisi jiray, waana sharaf weeye iyo aan ku faano weeye dhaqankeena, aan ku faano weeye. Marka xoolahaas dhaqanka iyo heesaha xoolaha iyo heesaha geediga iyo mar baan iska wareysan doona insha Allah.
Dhanka suugaanta iga horre, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, weliba gabayada iyo suugaanta wadaniga ah, heesaha ama gabayada kuwa aad xiisaysido aad tidhaahdid saameynta ugu badan bay leeyihiin, mid ama laba ma xusuusataa?
Hadda horumar iyo abaaraan ka hadlaynaa, barnaamijkaas mar gaara si gaara iga wareysa insha Allah.
Adigoo aad iyo aad mahadsan, mudane madaxweyne, maxaa kusoo gabagabaynaysaa reer Puntland ha noqoto ama Soomaali ha noqoto? Maxaad maanta odhan lahayd oo u sheegi lahayd oo aad ka dardaarmi lahayd?
Puntland waxaan rabaa inaan midda koowaad aan ugu baaqo wadajir iyo midnimo, ayadaa lagu gaaraya horumar. Puntland uma baahna buuq, uma baahna xasarad, uma baahna nin dan leh in uu dad kiciyo. Waxay u baahan tahay iyadoo mid ah oo meel wada jeeda inay danteeda raadsato ayay u baahan tahay. Deganaansho iyo stability iyo nabadgelyo iyo horumar waxa weye waxa Puntland ka horumari karto. Iskhilaaf, iska hor imaad, xasarad la abuuro, cid gaara iyo shaksi gaara wax lagu yeeli maye, Puntland o dhan bay saameynaysaa. Marka dadka Puntland in ay ka feejignaadaan, ka wacyigashan yihiin, cid kastoo dhib wadda inay iska qabato, horumarkeeda iyo nabadgelyadeedna aan ka wada shaqeyno. Dabcan waxay dhelil dowladdu leedahay qaab loo maro iyo nidaam loo maro ayaa jira oo meel wada jeeda inay danteeda raadsato ayay u baahan tahay. Deganaansho iyo stability iyo nabadgelyo iyo horumar waxa weye waxa Puntland ka horumari karto. Iskhilaaf, iska hor imaad, xasarad la abuuro, cid gaara iyo shaksi gaara wax lagu yeeli maye, Puntland o dhan bay saameynaysaa. Marka dadka Puntland in ay ka feejignaadaan, ka wacyigashan yihiin, cid kastoo dhib wadda inay iska qabato, horumarkeeda iyo nabadgelyadeedna aan ka wada shaqeyno. Dabcan waxay dhelil dowladdu leedahay qaab loo maro iyo nidaam loo maro ayaa jira oo fartiimaha loogu gudbin karo. Dhanka Soomaaliya hadda waxaan rajeynayaa Soomaaliya inay, waxaan rajeynaya waddadii fiicneed ay cagta saartay in ay horumarto ayaan rajeynayaa. Puntlandna qeyb ka mid ah Soomaaliya weeye, waan ka shaqaynaynaa. In badan ayayna Puntland maslaxad ay leedahay oo gaara u dhumisay in Soomaalinimo la helo. Tiinaan weli aaminsannahay maslaxadda guuda Soomaliya in laga wada shaqeeyo, Soomaaliyana ay midowdo, Soomaaliyana ay danteeda garato, Soomaaliyana dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii kala dambeynteedii soo ceshato ay rajeen.